Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona si diiran loogu soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa soo dhoweynta kadib la hadlay warfidyeennada, isagoona ka hadlay doorashadii xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dalka maamul goboleedka Hirshabelle ka dhacday dhowaan. Waxa uuna sheegay in doorashadaasi ay u dhacday si cadaalada, isagoona tilmaamay in sidii loo maamuuso ee aheyd hab wanaagsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sidoo kaleeto waxa uu sheegay in doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabelle si wanaagsan loo maamuusi doono. Waxa uuna sheegay in si cadaalad ah iyaduna ay u dhici doonto. Madaxweynaha iyo sidoo kaleeto wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaana si wadajira ula hadla maanta warbaahinta.
Doorashadii aqalka sare si nabdoonna ay noogu soo dhammaatay. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Waan ka mahad celinayaa wanaagga nagula soo dhoweeyey iyo sida farxadda leh ee noola soo dhoweeyey aniga wafdiga la socdo. Runtii si aad u wanaagsan ayaa nagula soo dhoweeyey, farxad iyo wanaag iyo bulshada waxaa qaybahooda kala duwanaya mas'uuliyiinta ismarxabayn iyo maaragtay weyneyn aad u ballaaranaa ka jirtay. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Runtii arrintaad sheegteen oo doorashooyinka mas'uuliyadna saaranay aheeday, waajibay aheedo in ummadda loo cadaalad falo. Dadka waxa deeqan cadaaladaa ka jirto, maahay gacantaada waxaad ka siisay lama kala gaartid, laakiin wax la deeqsii karo cadaaladaa ka jirto. Waana mas'uuliyad, waana waajibna saaran in loo cadaalad falo ummadda haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaana ballan qaadaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo golaha shacabka doorashadoodana insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo in si cadaalada oo qof waliba ay ku qancayso daah furan ay doorashadeeda iyadana u dhici doonto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay si nabadgelyaah ay noogu soo dhammaatay iyaduna sida aqalka sare oo wanaagga oo noogu soo dhammaada ayaan Alla ka baryaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Waxaan runtii u mahad celinaa maamulka Hirshabeelle guud ahaan, laga soo bilaabo madaxweynaha, guddoonka golaha shacabka ama golaha wakiilada Hirshabeelle iyo golihiisa wasiirada iyo dhammaan maamulka Hirshabeelle oo isku duuban. Runtii waxay muujiyeen, hadday noqon laheeda dhanka nabadgelyada, hadday noqon laheeda dhanka soo dhoweynta dadkii u tegayey, ha noqoto doorashada ama ha noqoto dad taageerayaalahoo tegayey Hirshabeelle, waxay muujiyeen dhexdoodana isku duubni wanaagsan iyo soo dhoweyn iyo dadaal dheeri ahoo doorashadii u suurtageliyey inay hab xasiloon oo hufan oo shafaafiye fiican leh ay ku dhacdo. Waxaan aad u rajaynayaa golaha shacabkan inay saas ku dhici doonto. Waa mahadsantihiin mar kale.
Cali Guudlaawe Xuseen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa tan iyo markii la doortay waxa uusan weli ka degin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ka taagan tahay xiisada asaga looga soo horjeedo maamulkiisa. Madaxweynaha ayaana la ogeyn xilliga uu tegi doono magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaas oo aan laga aqoonsanayn maamulka uu hogaamiyey Cali Guudlaawe Xuseen. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.